بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa iga daawanaysa YouTube-ka channelka, haddaa iga daawanaysa Facebook-ayga Hana Paranta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Annagoo saas ah idin salaamay. Shalay boxing baan jiray, marka gacanta waxay u baahan tahay. Axmed, waxaan kuusoo wada adaa ogaanaya abuubakeerigaaga shaa intaa qaadatid qaxwa Soomaali soo karsa, meel fariisa. Waayeel, waa ku salaamay. Shalay boxing baa lahay, gacanta waxay u baahan tahay stöd. Stöd af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa ma garanaya. I think stöd waxaa la dhahaa caawinaad. Caawinaad bay u baahan tahay gacantayda, marka kaasaan ku caawiyaa. I feel better markaa xirto. Maalintaan boxing soo sameey, maalinta kale ku xigtaa xirtaa. Jamaala, waan ku salaamay, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba iga daawanaysaan. Waxaan idiin hayaa maanta wax walba waa soo aragnay in waxaan hayaa. Waayeel, waa ku salaamay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan hayaa gabar Soomaaliyeed ee isbitaalka SOS 1991kii. Gabar ma kaa maqan tahay ama gabar ma inka maqan tahay? Gabar ma inka maqan tahay? Haye, hayaan dhahaa iisu. Gabar ma inka maqan tahay oo familigaaga dhaleen in maxaa la dhahaa, ii sheeg, isbitaalka soo Soomaali intuu kaga yaalaa ii sheega. Anuma kala aqaana Muqdisho degmadu ku yaala isbitaalka soo qora. Dadkiin Muqdishoan ka imaaday ugu leh maalin walba ku qarwa oon sheegta xitaa anaa runta sheegaba. Anigu Soomaali dhanba anigu kama imaanin, kuma dhalanin, laakiin waan ka imaaday. Isbitaalka SOS intuu ku yaalaa? Halow, isbitaalka SOS intuu ku yaalaa? Malay maqlaa? Soo qora, isbitaalka SOS intuu ku yaalaa? Wuu may maqashiin? Dadka Facebook waxaa umalaysaa in gacmaha lugaha laga xirxiray. Hana daawanayna la hadla. Wuu wallahi dadka YouTube-ka ay ka fiican wacadalo wacadalo YouTube-kayga inaan iskaga qaxalay qaataa. Dadka YouTube-ka sokonay wax kusoo qoraayaan. Dadka reer YouTube waa idiin xiis, waa soo socdaa mar dhow liveka xaggan ka bilaabayaa, suga. Waa idin salaamay reer YouTube. I miss special islaamahayga YouTube kaga daawan jira. I miss you. Kaarana Kaaraan ma ku yaala? Alla, been badana, been badana. Hurwa jamaalaha saxsan. Anyway, xaafadaas ma degneed? Xaafadaas ma degneed isbitaalka SOS? Amaan Ismaaciiley, waa ku salaamay xabiibtii. Isbitaalka SOS xaafadaha agaarkaas ma degnaan jirtay? Gabar ma dhasheen? Walaasha isbitaalka may ku dhimatay? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, gabar yar isbitaalkaasito laga soo qaaday. Laba waxyaaloodoo laga soo, iyadaa hadli doonta, iyadaa ka sheekeyn doonta dhibkeeda iyo rafaadkay soo martay. Hurwaa ayuu ku yaalaa. Okay, Hurwaa uu ku yaalaa maha. Okay, thank you. Suuqa xoolaha maalin meel ii dira. War anigu midin aaminaya suuqa Soomaaliga waxbaa iisoo qoro dadka. Sug, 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 sug. Naagaa wacaa, walaashiyaa wacaa, suga. Ina Iimaan baan wacayaa, suga. Naagtasa lafaheeda Soomaaliya ka iman, qof wuxuu rabo soo qora. Xaafadaa ka timaadeena soo qoraysid miya maanta? Qamaarka ma qurux baday? Amaaley ma ku siinaa? Amba walaashay Bishaara qurxa isoo siisay qamaarka. Suga, suga, naagaan wacaabe.
Kaara maba kala taqaaniin, ka waran? Waa soo hoyatiin. Waxadala waxadala ma iga qaba telefoonka igu xumaystan idana. War suuqa xoolaha iyo Kaaraan iyo Hiliwaa iyo maxaa tidhahdeen, waxa dhan isku dhadhow yihiin. Ma qabanaysa naagtaani, sug. Yaa kaloo wacnaa oo Soomaali ka imaaday? Waxaa kaloo afar sujuwa igugu jirto. May Hurwaa ayuu ku yaalaa. Anyway, waa idin aaminayaa Hurwa oo ku Hurwaa la isku raacay. Dadkiina qaraxa lagu dhalay, dadkiina iPadka lagu dhalay, waxba ha ii sheegin ani. Dadka qaraxa lagu dhalay, dadka iPadka lagu dhalay, wacdal anaa idin dhaamo. Anyway, gabar mayn ka maqan tahay? Suuqa xoolaha buu ku yaalaa. Suuqa xoolaha intuu ku yaalaa degmadee? War anigu degma ahaan waxay ugu soo sheega Soomaali Maxamedey. Ani suuqa xoolaha ma aqaana degmaday ka tirsan tahay. Sahar Cadeey, Zahara Salaada waxay soo qortay anaa kasoo shaqeyn jiray. Okay, degmada Hurwaa may ku taallaa? Marka waa degmo maaho Hurwaa. Hurwaa hadaa khalad u lahayn raali noqdo. Alla, gacantii baa i kululaatay. Iyo suga, baasha iska furaa wax yar. Baasha ii xira. Waa sax, wuxuu ku yaalaa suuqa Xamar. Wuxuu kusoo qoray Xamar xudunteeda ku duugan yahay. Okay, waa ku ogahay. Okay, Hurwadaa waa degmo maho? Degmada marka intay ku taala? Ani weligay ma tegin. Degmadaba waxay ku taallaa, ii sheeg, ma dhanka Kaaraana la aada Hurwaa, mise dhankan Madiina la aadaa, mise dhanka Daynila la aadaa? Dhanka Cabdicasiis maba noqon karta, because Cabdicasiis markaa dhaafto baddi baa kusoo xiraysa. Intana Xamar Jajab iyo balaaya kaasoo kabcaysa, intana waxaa kaasoo qabanaysa Kaaraan. Marka ifahansiiye inaan wax ka bartaa rabaa. Suleekha soo gashay. Suleekha, soo dhawaaw. Soos waa isbitaalka. Thank you. Isbitaalka Soos intuu ku yaalaa? Hana Hurwaa suuqa xoolaha ayuu waa Hurwaa. Suuqa xoolaha iyo Soos labadaba waa Hurwaa. War ani su-aashayda, anigu su-aashayda kama soo jawaabaysin weli. Wax kale iga soo jawaab. Waxaan idin weydiiyey degmada Hurwaa lahayay intay kaga taallaa Muqdisho. Salaamu calaykum. War dadka Muqdisho kama imaan miya? Hilwa. Haddana mid hadda wuxuu isoo qoray wuxuu ku yaalaa degmada Hilwa. Hilwa, Hilwa, Hilwa. Ya wax ma idin sheega? Anyway, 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 anigu degmada dhanka Kaaraan maho. Cabdirasaaq, thank you, thank you, thank you. Degmada jidka Balcad naa, jidka Balcad baa ku naqaana anaga. Degma noo sheegaya, Ilaahay yaqa. Jidka Balcad ba waxay ku taalaa dhanka Madiima kala garana. Anigu Balcad maan kuga kala aqaana. Idinka waa waalatihiina umale anaha waalna ilma adeeray. Wax ma idin sheegaa? Anigu degma fiir, anigu Soomaali kuma dhalanin Soomaaliya. Anigu waa idinka ay barteen, baraha bulshadaan ka barteen. Waxaan usoo bartay degmo degmo. Marka Hilwaa maxay ku taalaa dhanka Kaaraan. Thank you, Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Izahara waa ila dadaalaysiin. Ma Balcad baan ku aqaanaa? Balcad maxaa la dhahaa? Balcad ma magaalo kala iyadana Muqdisho ka baxsan? Balcad, Balcad meelaha beeraha ma aha? Waxay ku taalaa dhanka Kaaraan. Thank you, Naciima. Degmada Hurwaa waxay daras la tahay Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid. Thank you, Maxamed, jazaaka Allah khayr. Intaasaa u baahanahay. Soomalintaas ku kay wareejinaysiin. Awowgiini ayaa idinla jadhee. Waa idin jeclahay. Aan idin sii I love you. Saa waxaan jeclahay mataqaanin, waxaan ku jeclahay idin sheegaa Soomaaliya. Wallahi waa ii dulqaad badan tihiin. Waa iga dul way maxaa dhahaa, waa ii dulqaadataan. Raali noqda Soomaaligana, waa ii dulqaadataan because anigu Soomaaligiina ma akrin kara inta badan. Waa next to maxaa lagu dhahaa Kaaran. Thank you, mahadsantiin. Okay, isbitaalka Soos ayay gabadhan ku dhalatay. Marka haddaad isbitaalka Soos agagaarkeeda degnaan jirtid 1991kii oo wax kala xasuusatid, gabar yar baa isbitaalka lagu dhalay. Gabadhii baan wareysanayaa, gabadhaan wareysan doonaa. Horta nambarkayga inaan soo qor waay maalba nambarkayga meesha inaan kusoo qor waa. Ngoja kidogo, waa plus, ngoja kidogo. Anigu Jareer baa ay Sawaaxili ah ku hadlaa. Wewe hamna akili hata kidogo. Wala caqli waa qabtiina, aamusa, aan idin caayin. Dad baa Sawaaxili yaqaana. Hadha waa naagta ilen waa nacaysaa. Kulligiin ma aha dee, dad baa xoogahoo haaf ah. Biinka igugu dhij. You deserve dulqaad ka badan. Oh, Jawaahir, ah, aan ku siiyo xabiibtii, I love you. Walaalayaw, saacadda ii fiiriyo saacadayda. Ani waxay tii Swedishka waa tii Britishka ii sheega weli waaye. Okay, waa mahadsantihin, jazaak Allah khayr. Okay, gabadhi baan wacayaa. Gabadha intaanan wicin, gabadha markaan waco, gabadha intaanan wicin, waxaan ii hayaa update. Okay, update baan idiin hayaa. Dadka YouTube-kayga ku xiran updatekaas qasab way fahmaya. Ma xasuustiin gabar Norway laga celin jiray? Cadaray, waa ku salaamay. Naa karan laa soo gashay, soo dhawaa. Murursadaha hadhowan baalada ka referay ani adiga iisugu barnaamijka ku jira. Murursadoo korsi karan laa inkaga fadhiidin dhaafi maayo. Gadaalahan barnaamijka ku qaarijina iisugo, barnaamij baa ku jira. Waxaan idiin sheegayaa, yaa xasuusta gabar iga soo wici jirtay Muqdisho oo ninkeeda Norway ku celin jiray oo adeerkeed aan la hadli jiray? Yaa xasuusto? Dadka YouTube-ka, dabcan dadka YouTube-ka iga daawan doona way xasuustaan. Gabadhi waan soo celiyey, gabadhi waa la soo celiyey, alxamdulilah, alshukurla. Norway bay joogtaa, si fiicana loo qaabilay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa gabdhihii Soomaaliyeed gargaarka badnaay sameeyey ee wanaagsanaa ee saliimka ahaa. Jazaak Allah khayra idin leeyahay. Iyo dadkii Soomaaliyeed ee iga qof walba lasoo saaray is not easy. Waad xasuusateen gabadhii iyadaa cod yar, cod yar ay aan ka qabtaan idiin shidayaa. Wuxuu Soomaaliga waanka Soomaaligana wuu iga sii lumaya. Wacadallo, wacadallo.
Haa, waa jooga, alxamdulilah, aadan u laganahay.
Norway aad joogtiin, Norwayna waa ku fiican tihiin, alxamdulilah, alshukurla. Ani qoladii way ila soo xiriirtay, warqad dheer baan soo qoray. I hope in lagu caawiyey. Ma fahantay?
Aad, maasha Allah, maasha Allah, gacmaha lay fur, alxamdulilah. Isma lihin walaa saani wax ku noqonay, laakiin alxamdulilah, hadda Ilaaha ma hadda iskale.
Maasha Allah, Ilaahaya mahaddaa iskale. Marka ani wax kale kaagama baahnay, ducaan kaaga baahana. Haddaaba adiga Norway aad timaadayba, alxamdulilah, alshukrulah.
Waa kuusoo duceeya abaayo, waa kuusoo duceeya abaayo, aadaan u mahadsantahay haniye abaayo, maasha Allah, waana mahadsanta abaayo, waana isla xiriireynaa insha Allah, aadaan u mahadsanta abaayo.
Haye, asalaamu calaykum.
Ha iyo xabiibta, shukran, hay.
Haye, mar kale ashidaa Norway timaaday.
Haa, waa jooga, alxamdulilah, aadan u laganahay.
Norway aad joogtiin, Norwayna waa ku fiican tihiin, alxamdulilah, alshukurla. Ani qoladii way ila soo xiriirtay, warqad dheer baan soo qoray. I hope in lagu caawiyey. Ma fahantay?
Aad, maasha Allah, maasha Allah, gacmaha lay fur, alxamdulilah. Isma lihin walaa saani wax ku noqonay, laakiin alxamdulilah, hadda Ilaaha ma hadda iskale.
Maasha Allah, Ilaahaya mahaddaa iskale. Marka ani wax kale kaagama baahnay, ducaan kaaga baahana. Haddaaba adiga Norway aad timaadayba, alxamdulilah, alshukrulah.
Waa kuusoo duceeya abaayo, waa kuusoo duceeya abaayo, aadaan u mahadsantahay haniye abaayo, maasha Allah, waana mahadsanta abaayo, waana isla xiriireynaa insha Allah, aadaan u mahadsanta abaayo.
Haye, asalaamu calaykum.
Ha iyo xabiibta, shukran, hay.
Ii wada sheekada. Dowladda Norway waa xunta, ma xuma dowladda Norway. Gabadhii shalay aan wareysanayna marka isii, gabadhii baan wacayaa. Saakay maxaa sameeyey? Suga, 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 suga. Qofuu Ilaahay watahi cidna Ilaahay weheshada xuma arka, Ilaahay weheshada xuma waaye. Madaxaana furan caawa camal unuka madaxaana furan waa ducada ummadda. Waxaan ku socda, alxamdulilah, intay habar meel ka cabaadaysa aan kasoo saaray. Iwad sheekada. Duniya waa ku salaamay macaanto, Ilaahayaa ku xifdi, aamiin ya Allah. Okay, Xaliimo qadka, Xaliimo gadaal gadaal baan ka wareysay. Qofkan Soomaaliga soo wacaan ka qabana, 10 jeer bay soo wacay. You know what, waxaa idiin sheegaa, dad waxaa jira waalanaa u malaya Soomaalida miir ma qabtaan qaarkiin. You mad. Beenta maaha, Alla wata wehel ma doonayo, wallaahi oo bilaahi oo tala wax aan duca ahayn iyo sadaqadiina ku socda. Thank you and I love you.
Gabadhii hadda waca marka. Dhakhtarka SOS 1991-kii gabar walaashaa ma ku dhashay? Gabar ma inka maqan tahay? Gabar ma inka maqanta Soomaali Maxamed? Hooyadeeda ma taqaan oo ehelkeeda ma taqaan oo rafaad bay soo martay oo meel baa lagu kufsaday, silaca iyo saxariirta iyo idaa maalima hadlahay, idaa hadlaysa. Gabar ma inka maqan tahay oo SOS 1991-kii la dhalay? Bishii idaa sheegaysa, taariikhda idaa sheegaysa. Inkoja kidogo. Xalimana gadaal baan ka wacaynaa, iyo Sulaaqo iyo Deeqa iyo Zahra iyo Zahra Cadeeya wacaa. Suga. Wax yar ii suga. Maanta camal madaxaana furan, yaa nala hadli kara? Laandheerayga dheh. Waaya isoo wacaysa adar macaano? Why in this time people don't call me? Hadda call baa ku jira, se wax wacdaa? Yaa Ilaahay yaqaano. Idil, salaamu calaykum habaryaro.
Calaykum asalaam waraxma.
Seete habaryar, ma fiican tahay?
Aad baan war u fiicanahay, mucanta.
Waa wacanahay. Codkaaga u xir, kor ma igu qaadi kartaa?
Aad baan u fiicanahay, alxamdulilah.
Okay habaryaro, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Deeqa yaray, gabadhan Deeqaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waa gabar yar oo 30 jir ah, 90-kii kowday dhalatay, adiga 30, 31 sano meelahaasay jirtaa. Habaryaro, waxaan rabaa su-aasha horta soo dhawaaw. Waxaad kusoo dhawaataa, ummad badan baa ku dhagaysanaysa, ka badanna way ku dhagaysan doontaa insha Allah. 130 qofaa ku dhagaysanaysa, ka badna waa ku dhagaysan doontaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii sheegtid waxa kaa maqan reerkaaga, familigaaga, dadkaaga mataqaanid ma ahan?
Ah.
Okay, adigu intee lagugu dhalay?
Muqdishaa laygu dhalay.
Sanadkee?
Ya?
Sanadkee dhalatay?
1991-kii.
Okay, maalinta iyo taariikhda iyo bisha ma xasuusataa?
May. 91-kii dabayaaqadiisii laakiin.
December meelahaasaa dhalatay?
Ayaan ku maqlay, haa, bishii sagaalaad.
Bishii sagaalaadaa dhalatay?
Haa.
Okay. Haba Okay, soo Muqdisho isbitaalkay ku dhalatay?
Saasa lay sheegay. SOS.
Soosaa ku dhalatay?
Haa.
Okay, markaa SOS ku dhalatay waa adiga dabcan sida lagaaga sheekeeyey. Hooyadii ku dhashay, markay ku dhashay maxaa dhacay?
Hooyadaa markay ku dhashay kadib waxaa laygu yiri way dhimatay.
Haye, Alla yaa raxma.
Kadibna markii dambe dhakhtarka ayaan helay, in badan baa adigu la baafiyey. Markii dambena maamo Soomaaliyeed baa ayaa aniga laysiiyey.
Okay, marka isbitaalka marka hooyadaa ku dhashay, hooyadaa way dhimatay, marka hooyadaa reerkeeda lagugu raadimiyaa iyo aabbaha iyo?
Haa, dagaaladiina way ahayd oo de markay iska qasnayd waddankuba waa, ma garanaysaa?
Haye.
Kadib markii dambena islaantaasa ayay qaadatay oo laysiiyey.
Okay, islaanta way kusoo korsatay. Marka dagaaladii baa dhaceen, waad soo qaxdeen, Somaliland aad timaadeen, Burcaad timaadeen miyaa mise Hargeysaad timaadeen?
Waxaan nimi Hargeysa.
Hargeysaad kusoo kortay marka?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka markaa soo caqliyeysatay ee reerka aad kusoo caqliyeysatay, reerka reer fiican may ahaayeen, wanaagsan oo hooyo fiican maa kusoo korisay? Maxaad kala darastay ama maxaad daras maxaad Af Soomaali wax kale, reer waqooyiga moog waxaad tidhahdaan daras. Waxaa kala darastay waa maxay? Reer fiican may ahaayeen?
Qofku markuu yar yahay Dadka uu la soo koro waa waalidkii, sooma?
Ha, absolutely.
Laakiin hadhow markaad weynaato ee xaqiiqadu dee aad ogaato, hadhow toole isbedel baa kugu imaanaya, soo maha?
Nacam.
Isfahan xagga nolosha ayna way imaanaysaa.
Nacam.
Markii hore haa, si fiican, laakiin markii dambe kolley dee waxyaabo badan oon anigu aanan ka helin ama aanan ku farxin ama aan imka jeclayn xitaa inaan dee xasuustooda aan galo ayaa markii dambe aan la kulmo badan oo caqabadaa.
Maxaa ugu dhib badnaay marka caqabadooyinka ay kusoo mareen? Ma markaad soo caqliyeysatay, ma maalin walba oo caqabad joogta maa lagugu hayay, mise bishii hal mar baa lagu caqabadayn jir horto?
May, caqabaduhu wax isdaba jooga bay ahaayeen.
Marka maxaa u badnaay? Ma guriga booyaasa ka aheyd oo shaqaala ka aheyd? Ma dil joogtaa lagugu samayn jiray? Ma cuntadaa lagu diidi jiray?
May, cuntada may ahayn, laakiin dil joogta, aflagaado joogta, inaan dhagaha lagaaga duwin, ehelkii kale markay yimaadaan xaafadii in hadalla dee lagugu odhanayo aan meesha u qalmin oo lagugu bahdilayo dadka hortoodii weliba. De qof bilaadana baa tay, soo maha?
Marka lagu bahdilaayo, ma waxaa lagu leeyahay tii aan soo korsanay cunkaarta qabtay, hooye aaba ma qabtay, anaa ku soo koriyey? Maxaa lagu leeyahay? Inaan wax fahmaan rabaa, habar yar.
Haba, waa mahadsan tahay, laakiin eeg, waxaa imaanaysa heer mararka qaar aan gaadhay in la yidhahdo oo kale nana soo dhaaf. Markii horeba waxaad ahayd de qofaan markaa anigu aan ma garanaysaa aan de qof ka dhignay.
Halkaa ii istaag. Soomaali waxaa dhegihiin oo ku maqashay ilmaha a korsataa xitaa waxaa soo tabcatay, sadaqa kasoo dhigatay, kasoo dhigatay, kasoo dhigatay, axaar hadhow xaarkiinaad cunaysiin dadka qaar. Ii wad, habarir. Haye, inkaara alla inku ridi waa. Haye.
Kadib marka dambe de dantu waxay igu kaliftay inaan iskaga dee tago oo anigu aan marka de anoon dal iyo dadtoon aan markaa garanaynin oo de qof gurigoodii jooga ahayo, caqabadaha waa iskaga dulqaadanaya ilmuhu markuu gurigoodii joogo. De weliba aad baan u daayaraa sida runtiiya, caqligaygu xilli uu igu filaana may ahayn.
Maskiin. Haye.
Markii dambe adigu aan kasoo tegay magaaladaan, shaqo ka bilaabay in badan, adigu aan de inan yar waad garanaysaa qof.
Marka meeqaasanaa jirta, habar, meeqaasanaa jirta markaa reerka a kasoo tegaysay qiyaasta?
Adigu waxay ahayd 2004. Adigu waxay igu bilowmeen 2004-tii.
Okay, goormaad kasoo tagtay marka?
2003-dii wallahi bay igu bilowmeen, adigu dabayaaqadiisii.
Okay, marka goormaad gurigaas, reerkaas iyo gurigaas goormaad kasoo baxday ood usoo firaaqaysay?
2005-tii, 2005-tii dabayaaqadiisii qiyaastasaan ku haya, imika iima qorna, ma garanaysaa?
Ha, laakiin da'daada waa 14 jir, 15 jir baa tee marka.
Kasoo gaadhina waad fahmi kartaa.
Marka da'daada waa 14 jir meelaha. Haye.
Kadib dee.
May, maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ma ku fahmi. Ma tuda 2004-ta miyaa mise labada kun iyo shan iyo afar, maxaa lagu dhahaa, 2014-ki miyaa mise 2005 fourgi?
Afartii, afar.
Afartii, ha, haddaa ku Haye, haddaan ku fahmay.
Afartii, maya, 2004-tii.
Soomaaliga xoogaho wuu dhibaa, haba raali noqo. Haye.
2004 weeye.
Okay, marka waxaa jirta 15 sano, 14 sano udhexaysa. Haye.
Kadib dee markaan soo baxayna, adigu un qofka bilaadanka de maanta ka Soomaaliga kaa naxaad, qofka inanta lama sii daynayo. Marka qof dee shaqaalanimo iyo inaad maalinba reer lagu geeyo, haddana caqabadu halkii kasii bilowmaano, wixii magaaladii waa wax isgaranayso, halkii hadaladii dhalinyaradii yareed ee guryaha joogtay kugu tuurtuuraano, waxyaabo badan ma garanaysaa.
Waan ku fahmay, habar. Marka halkaa ii istaag, dib baan rabaa inaan u laabto. Waxaad ii celisaa intaadan kasoo tegin reerkan, ayeydaada oo day islaanta hooyada kaa foolisay waa taa, maxay ahayd?
Codkaagu gogoya.
Haa habre, qadkaa iga xun. Mii maqashaa hadda?
Haa, maxaad igu tiri?
Waxaan ku dhahay in waxyar iisug yaa habar iisug. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheega, islaanta oo ayeyda ah oo ku dhahaysa hooyada aa ku dhashay, naagta kaa foolisay waa taas, Informationkaas maxaa ila wadaagi kartaa?
Haa, gabadhaasi way joogtaa. Anigu marar badan oo dambe waan la kulmay. Waxay joogtaa Burcay joogtaa. Waa gabadh dhakhtarka weyn ee Burco ka shaqaysa. Kolley intii igu wardambeysay way noolayd, manaan maqlin dee wax geeri, laakiin way nooshahay. Saynab baa la idhahdaa.
Okay, marka maxay kuu sheegtay? Waalidkaagana maxay kaaga sheegtay?
Iyada way iyada markaa Zaynab lamaan kulmin, laakiin walaasheed baa iyadna jirta oo Nuuro la yidhaahdo. Waan la kulmay, weliba tiraba laba jeer baan la kulmay. Hal gabadh ba, laakiin labada jeer bay wada raacday. Mar waxay igu tidhi way geeriyootay. Marka dambena waxay igu tidhi waan weyne. Markaa hore geerida haddana waan ku noqday. Markaa hore ay tiri waan weyne, waan ku noqday. Muddaa kasoo wareegtay, adu caqligaagu maalinba inbuu gaadhsiisan yahay. Gabadhii waan kaxeeyey, gabadh la yaqaano aqooni laba, laakiin inkastoona nimka halkay ku sugan tahay aanan garanayn gabadha waqtigaa i raacday. Kadibna waan u tagnay, gurigeedaan ugu tagnay, waqti dhan baan dee ku bixinay. Gabadhaasaan ubad yaraysan ka kaxeeyey oo iyada aad u yaqaaneen oo ay jaar ahaan jireen. Kadib waxay igu tiri maanta hore waxay tiri anigaa kaa umuliye. Maanta dambe waxay tiri, waxaan ku uri, weliba waan ku celiyay, adigu soodigii guri anaa hooyada kaa dhaliyo inaan ilmahayga isku filtihiin. Kadib waxay igu tiri may, aniga may ahayna, walaashay bay ahayd oo habeenkaa u lahayd saamsaan baa loo kala galaa dhakhtarka. Anigu xaamilan ah marka horena hadalka igu tiri hore, waayo marka hore iyo markan waxa u dhexeeyay muddo adigu ugu yaraan 5 sano meelahaasa. Kadib marka dambe waxay igu tidhi way dhimatay, laakiin doorkaa hore un tagay waxay igu tidhi waan weynay.
Haye, marka hooyada qabiilkeeda iyo ciddeeda iyo waxba kuxuma idiin sheegin?
May, waxba noomay sheegin kale. Tilmaamo unbay ii sheegtay, tilmaamo unbay iiga sheegtay.
Tilmaamaha ma noo sheegi kartaa?
Tilmaamo isku mida bay ahaayeen.
Tilmaamaha ma ii sheegi kartaa intaasoo qof hooyadaa yaqaano la hela?
Haa.
Ii sheeg tilmaamaha.
Gabadh waxay ahayd bay tiri, gabadh dheer oo madow oo laf weyn oo madow ah, weliba aan maariin ahayn, oo aad u tima jiljilicsan, oo weliba dadku dee marka Xamar la joogay dadku way wada deganaayeen dee, laakiin marka dambe dee dagaalku dhacay, markaa lahjada dadka lagu kala garanayay. Lahjadeeduna waxay ahayd waqooyi ee koonfur may ahayn.
Haa, waqooyi bay aheeday tiraahday, koonfur ma ahayn.
Haa.
Okay.
Waa tilmaamta saxda, tilmaamta, laakiin labada jeerba ismay bedelin.
Waa islaan dheer ay ku tiraahday oo xoog leh oo timo jilicsan oo laajadeedana marka la fiiriyo waqooyiga Soomaaliya bay kasoo jeedaa.
Haa.
Okay, intaa waan fahmay. Okay, aan usoo laabana marka qofkii yaqaana, qofkii tilmaamtaas ay gabar ka maqan tahay 1991kii, 1991kii isbitaalka SOS hooyadeed ku dhashay, gabadhaas ku dhashay, ehel iyo qaraabe iyo wax aad taqaanin, fadlan nambarkayga baraha bulshada yeela, intana wuu ku qoran yahay, ila soo xiriira Soomaali Maxamed. Okay, habar dib marka hore aan u soconno, hore aan u soconno. Marka rafaadkii iyo silicii reerka ay kugu hayaan, maalin baad go-aan gaartay, waad ka tagtay. Marka inteed aaday markaad go-aanka markaad gaaraysid, maxaad samaysay?
Waan iska soo baxay, ma garanaysaa?
Haye, intay soo aaday?
Magaaladan usoo baxay. Waqtibaa waqtiyada kamida baa jirtay dhalinyaraan dee iska marka hablo yaryar oo markaa caqabada jirtay iyo waxaa maqlay oo weydiiyo tahriibaya ayaan damcay inaan raaco. Kadib hablihii waa la soo celiyey, hablihii waa la xidhay, anigana waa layla xidhay. Subaxnimadii baa la yimi. Kadib waxaa la yidhi qofkan sidana maantana gaadhay inay dadka dadkoodii wadatay dambii dusha lagaa saara maaha. Markaa ama annaga ama iyada waa saldhigga weyn, waa askar baa xitaa taagan. Imika waqtigaa maan garanayn, laakiin imika waan isweydiiyaa xitaa, waayo anigu heerkaa maan sameeyeen. Ninka askariga xitaa janis waa waqtiyada qaar istaagay, uu i weydiiyey subaxnimadii. Dumarka kale umuu yeedhin, anuu ii yeedhay 100 jeer ka badnay. Intuu i weydiiyey maxaa isku tihiin, maxaa isku tihiin, marna hadalkayga maan bedelin, waayo anigu dee markaa eeg Dee nafsadu markaa qofku dee been ama uu garanaya ama markuu yar waa lagu kala badiya, laakiin qof dee markaa been iyo wax samee iyo waxyaabahan dee umay jirin, ma garanaysaa?
Haye, miskiin.
Sidii aan u haystay unbay ahayd, anoo xaqiiqada og haddana waan ka qajilay dee inay dhacdo.
Haye.
Kadib halkii iyadoo saa loo tumaya, adigu qiyaastii ilaa 15 qof ilaa 14 qof meelahaasaa taagnaa.
Haye.
Ayaa la yidhi ma jiri karnee, go'aan gaadh, shalay tolaada keenay, imkanaada naga saari karaa.
Yaa go'aan gaar le? Ma reerkii baa marka go'aan gaar leeyahay?
Haa.
Haye.
Oo macal rag waaweyn oo maanta aan dee haddaan halkan magacooda ka sheega xitaa la wada garanaya ay ku jiraan. Kadibna markay tala kusoo ururtay, kursigaa intaanad ka kicin go'aan baad gaadhaysaana la yidhi. De qof weyn waad garan kartaa oo markaad dee weliba dee da' noqotay, ma garanaysaa?
Haa.
Markaa oo dee iska taxal gabay oo adigu markii horena iska xanuunlow ahaa.
Haye.
Kadibna dee go'aankii siday rabeen unbay kolay noqotay.
Marka maxaa go'aan lagu gaaray in
Keligay unbaa.
Sug, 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 habar, waxaan rabaa inaan fahmo. Adiga marka xabsiga lagu soo xiray, haddaan fahmay warkaaga sax u fahmay, xabsiga marka lagu keenay oo lagu soo xiray, lagu soo dayn rabaa, lagu dhe reerkaaga aaway, ma saxsanahay?
Haa, ninka i weydiiyey subaxii.
Okay, marka reerkii baa loo wacay adiga kusoo korsaday oo maanta dad caana ku wada jiraan. Okay, reerkii baa wada imaaday. Reerkii markay wada imaadeen waxaa la dhahay gabadhaanayto ma wadanaysiin? Haa maya?
Maya.
Hee.
Way yimaadeen hablaha, waan wada soconay, laba hablood bay ahaayeen, ma garanaysaa? Iyagu hal qoys kasoo wada jeedaan israacnay.
Haye.
Midna markaa iga midna iga weyn tahay. Kadib adigu hablihii waan soo wada noqonay, kadibna hablihii dadkoodaa xidhay, markaa waan laisku kaaya daray.
Haye.
Subaxnimadii markii la yimi iyagu way soo fasaxeen oo islaantu markaa aniga dee way waatanii soo daysay.
Marka yaa ku soo daynaya? Aan fahma, waxba iisug. Ma waxaa ku soo daynaya labadii gabdhood reerkood mise reerkaaga adiga ku imaaday oo ku soo deeye?
Eeg, aniga wax dee markaa layguma haynin kale, ma garanaysaa?
Haa.
Ee hablihii yaraa dadkoodii ma yimaadeen, jaar baanu ahayn.
Haye.
Ciyaal xaafad waad garanaysaa dee.
Haye.
Kadib markay yimaadeen subaxinimadii dee habeennimay ahayd, waa loo sheegay. Kadib deetana subaxnimadii waa la wada yimi.
Haye, marka yaa imaaday? Ma reerkaaga ma ku jiraa dadka? Suga habar, wax baan rabaa inaan fahmo. Marka yaa marka suga aan isfahana, habar.
Waan wada waa xalay waan soo qabano, gaarigan ka soo qabanay, kadibna waan xidhay. Macnaha de kaalayna mar israacna, iyadu saasay usoo baxday, ma garanaysaa?
Marka
Kuwan kale ee ehelka ah ayaa iyaguna midka taati ka kala wataa.
Maya habar, aniga isma fahmin habarin, af Soomaaliga aan isku fahano. I'm very confused baan ahay, waa kugu wareeray reerka. Marka fiiri, waan ku fahmay in laydin soo xiro oo rabta inaad tahriibtaan. Marka laydin soo xiray, reerka imaanaya gabdhahan reerkooda u imaaday, adigana ma reerka kusoo korsada kuu imaaday? Haa imaya?
Haa.
Okay, intaasaan raba inaan fahmo. Haye, reerihii aa imaaday. Haye.
Kadib waa lagu kala baxay, reeri way iska tageen, xaggan gooni baa loo baxay markaa oo anaga iyo islaanta ay rabaan markaa inay nagala reebaan. Waa dad dhan, waa dumar iyo rag bay isugu jiraan, weliba rag waa weyn. Ee qofku qof waliba dee ubad buu leeyahay, maan garan intaasoo dhan dee kusoo dhex leekaaday, haddana aan dee ma garanayo dee kolle qofba dee sibuu damiirkiisu yahay, sooma?
Haye.
Kadib tan way iska soo dhammaatay, waa laga soo baxay saldhigii.
Haye.
Doorasiis baa yimi markaa, waa sa anigu aan kusoo baxay, aan magaalada kusoo galay.
Maxaa imaaday?
Inay kala dooransiiyaan, ama annagana soo raac ama iyada raac, dhibkeeda dee.
Ha, okay, maamadii in la dhaha annaga na soo raac, reerkaaga nahanay.
Adaa shalay keenay, maantana adaa naga saari karan dee.
Haddaan ku fahmay, thank you. Haye.
Kadib way kasoo wareegtay, anigu dee sidii baan kaga dhaqaaqay.
Marka adigaa yaa marka ma Hargeysaas kusii daysay?
Saasaan ku galay, haa.
Yaa u taqaanaa marka, yaa taqaanaa?
Wallahi markaa inaanan xitaa hal xaafad oon ka garanaya aanay jirin.
Marka maxaa samaysay?
Waayo Ehelkaas.
un baan dee aan baan garanaya. Ehelkiina maanta uma tegi karo, waayo intii ugu badnayd waa kuwa meesha wada joogay, soo ma?
Okay, marka maxaa samaysay?
Xaafadaan jaarnahay oo inan joogtay baan u tegay, kadibna iyada ay kaxaysay, abarteedii ii geysay. Ilaahay khayra siiye, gabadh aad u fiican bay ahayd. Iskuul baan markaa dhiganayay, iskuulkaygii adigu sii wadaba igu tidhi. Kadib gabadhii taraag baa galay, waan ka tegey.
Haye.
Kadib wixii ka dambeeyey iskuul iyo waxa waan kala tagnay, sidii baan deetana ku shaqo galay. Xaafadiba xaafadun bay dee ku dhiibaysaa iyo caqabad, sooma?
Okay, marka maxaa dhacay?
Qof yaroon dee marka adigu 2000 iyo bay ahayd toddobadii.
Haye.
2006dii waatan xaggan kasoo tegay. Adigu iskuulkii waan dhigtay toddobadii, wixii toddobadii ka dambeeyey ilaa iyo 10kii, sagaalkii inayn ilmahan dhalay.
Ilmahaas yaa ku dhashay marka?
Wixii ka dambeeyeyna sidii
Ilmaha ayaa kaa dhalay, see ku dhashay?
Ya?
Ilmahaas, ilmaha ayaa kaa dhalay, sidee ku dhashay?
Kolle qof maanta waad iska dareemi kartaa oo ilmo yar oo adigu aan caqligiisu ku filayno. Dadku xaafadaan joogay ayuunbay dantu markii dambe igu kaliftay inaan dee maanta aan ubad u hayo un, soo maha?
Okay, xaafad baa joogtay, xaafad baa ka shaqaynaysay.
Ha, anoon choicekayga dee marka aanay ahayn
Waa ku oga, waa ku fahansanahay. Duruufaa kuu geena shaqaale inaad guri ka noqoto, ceebna maaha. Shaqaalada oo maanta qurbo joogta iyo shaqaalada Afrika joogta iga sharaf badan. Aan hadda runta ku sheegaa, mar shaqaalana ceeb ma aha. Anigu maanta guriga nadiifiya, dharaan dhaqaa, cuntaan kariyo, lacag waxay igu sii ma laha. Hooyooyinka qurbaha wada joogan 24 saac kushiina ku jiraan, wax lacag ku siiya ma laha. Tan Afrika naga sharaf badan, habar yar, oo lacagti la siiya intay baxda ilmaheeda iyo reerka dhar ciid ugu iibsanaysaa. Anigu dhar ciidna waa iibiyaa, gurina waa nadiifiyaa, cuntana waa kariyaa. Thank you na ima dhaha sometimes hooyooyinka Soomaali qurbaha oo saasaan ku wada joognaa qurbo. Marka shaqaala, wallaahi shaqaalada Africa ka shaqaystaa iga sharaf badan, iga karaan badan, iga cizo badan. Waa naag subaxda intay baxay soo shaqaysan, habeenkan meesha deerta kusoo hoyanaysa, haddaysan reerkaas la noolaanaysa. Marka shaqaale ceeb ma aha. Dadka shaqaale ceeb waa arkana. Anaa rab ilaa Afrika inaan taga boyaasa ka noqdo, waa iga sharaf badanta, mana gaaro. Haye habar, marka maxaa dhacay? Habar, mii maqashaa, habar yar?
Haba, hadalkaaga gogo'aya. Ha, waan ku maqlaa imka.
Roob baa da-ay, Africa la iska joognaa. Waxaan ku weydiiyey marka reer baa u timaada oo shaqaalo u ahayd.
Ha, eeg, noloshu marba meel bay kuu dhiibaysaa in badan, soo ma?
Ha, okay, marka sidee uurka ku qaaday? Ya, marka ninka ku kufsaday intuu joogaa?
Ninka imka ilmaha dhalay wuxuu joogaa Burco.
Burcuu joogaa. Okay, waan ku fahmay. Reerka, okay, kufsi, ereyga kufsiga meesha ama ka saarno. Okay, waa lagu kufsi, laakiin kufsi haddii aad rabin inaad isticmaalna, marka si kale aan u isticmaalayaa. Waa ku dareemaya, waa isbedeshay, codkaaga wuu isbedelay. Okay, ninka guriga, marka ninka ilmaha kaa dhalay siduu kaaga dhalay? Marka guriga u shaqaynaysay, guriga gabadha shaqaalada aad u aheyd oo aa u shaqaynaysay, marxuumadda way dhimatay, Allah u naxariista, idina qabri waasac Allah ugu dhiga, qof fiican bay ahayd, ku caawisay, kuu gargaartay, sidaa maqlay.
Umaan shaqaynaynin. Waan la joogay hablahan asxaab ahayn, ma garata?
Haye.
Ay cunugayga walaalaa yihiin. Kadib sidii anoo ula jooga ayuun baan deetana aniguna sidii uun aan markii dambena dee hablihii aan asxaabta ahayn un baan markii dambena waalid un dee isu bedelay, soo maha?
Okay, marka su-aal baan ku weydiinayaa, habaryar. Wax haddaanan wixii la qeexin oona runta laga sheegana wax hagaagaya ma jirto, ma fahantay? Waxaan su-aashayda sayta inaa igaga jawaabtid baan jeclaan lahay. Marka ninkan guriga joogo oo reerkan asxaabta aad tihiin, marka dambena ilma cunuga aad dhasho walaal u noqon doono, markuu ku damcaya, muxuu kugu damcay? Muxuu siduu isku kaa soo aadiyay? Ilmo yar uu adeer u yahaa aad tahay.
Kole qofba damiirkiisu inbuu joogaa, soo ma?
Haa.
Isagoo wax walba dee xaalka iyo wax walba la socdo oon waxba ka qarsooneyn, jaar baan ahayn, soo maha?
Haa.
Ayuunbu dee damciisu siiyey un, soo maaha, inaaneen
Uu ku isticmaala.
Markii dambena ubad unbu dee Ilaahayna kala siiya.
Marka adigu ma dacwootay? Marka adigu ilan Burco dad Islaam baa joogo, dad Muslim baa joogo, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ma tagtay saldhiggii Burco ku yaalay uma ya?
Maya, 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 maya.
Marka waa lagu aamusi miyaa?
May, dee caqligu marba qofba inbuu joogaa. Anigaaba waxaan ka xishoonaya. Midda kale, qofku marku waxa uu ku talagalay iyo markaan waxba ku talagelin, anigaa marka horeba damage iyo un iska kay haystay oo magaranaysaa igu dhacay. Kadibna dee wax walba waad iska aamusaysaa, indhahaas unbaad ka eegaysaa.
Waa ku dareemayaa, haye.
Kadib markii dambena adigu waan umulay, gabadhaasa ay gacan qabatay. Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Sidii wallahi ubadkeeda oo kale ii soo haysay, iiga umulisay. Xitaa wallahi maad moodaynin in markaa ubadkeegu dee walaalan yihiin, sidii ilanteedii oo kale un dhaqantay.
Okay, marka Marka su-aal baan ku weydiinayaa. Marxuumadda ee Allaha u naxariista dhimatay, ninkaa qabi miyaa? Ninka adiga ku faraxumay ee cunuga kaa dhalay?
May, marka caruur bay u lahayd, laakiin waktigaa may wada joogin.
Marka inta marka okay, asaga marka guriga maamada aad joogto muu imaan jirin? Intaas ku aragtay ninkan?
Ha, gurigu dee deganaa oo qolka deganaa, soo maha?
Ha, Ilaaha ku
Waan isku aragnay dee. Markii dambena isaga unbay dee iyada gurigeeda lahayd oo dibadda u saartay, halkiiba igu soo dhaweysay, igaga umulisay, ilmahaygii xitaa uu igu qabsaday. Markii dambena haddana iga siisay. Wallahi abaal dee weyn bay igu leedahay sida runtii, soo maha? Laakiin Ilaahay dee naxariista jannaha ka waraabiyo.
Okay, habar, wax baan rabaa marka inaan fahmo. Waan ku ogahay xanuun bay leedahay inaan ka sheekaysay dhibaatada aa soo martay, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago maalintii kugu horreysay ninka uu kusoo damco, muxuu kugu sameeyey? Miska kaasuma intuu ku imaado qol ku jima dharkuu kaa saaray, miska kaa maamushay, mise muxuu sheekada maxay ku bilaabatay? Because waa habar yaro, kufsigan wuu batay runta marka laga hadlo, ma fahantay? Qof walbana si gooni buu usoo maray. Anis kufsiyo badanna waan soo dhegaystay. Dad ayagoo hurdaa la dabaguraa, dad ayagoo soo jeeda indhaha loo shitaa, dad bistoolaa lagu qabtaa, qofba si uu usoo maray. Marka adu ninkaa markuu ku damcaayey, muxuu kugu samey markuu ugu horreysay?
Halo?
Ha, waa ku maqlaa.
Maxaa tidhi?
Waxaan ku dhahay, ninka maalinta kugu horreysay uu ku damcaayey, ma xoog buu kuu sheegtay mise wuu iska kaa sasabtay?
Maya, maya, anigu eeg ma joogay. Kadibna adigu ma iska yara dhibaataysnaa. Eeg, arrin guur unbay markaa adigu dee uu ii sheegay. Kadibna maanta oo aanad meel aanad markaa haysanin oo waa kaasoo haddii aan maanta dee anigu waxaad noqonaysaa unta qof, ma garanaysaa, tii hore un dee tuka gadisan ku nool oo dee maanta tol iyo ehel leh, ma garanaysaa?
Haya. Marka adiga meel cidluu kaa helay, tol la-aan buu kugu helay, wuxuu rabu kaa samaystay, ma aho?
Waa saasun.
Ha, okay, waan fahmay. Okay, cunugii baa dhashay, maamadii marxuumadii Allaha u naxariista way kusoo garab istaagtay, way ku caawisay, ilmaheeda la soo kortay, iyada ninka gurigii bay ka saartay saa sheegtay. Marka maxaa dhacay kadibna?
Wixii ka dambeysay anigu waan iska shaqaysan jiray, de garabna waan haystay markaasoo aan de cunugaygana ku aamini karo haddii aan shaqo u baxo, haddii marka xitaa ay mararka qaar shaqadu safar iga gasho oo aan meel dee ka fog meeshii aan tago oonan kusoo noqon karaynin. Sidii un baan dee aan ku jiray ilaa maanta, soo maha?
Okay, dhibaatooyin badan kadib, caqabo badan kadib, rafaad badan kadib, alxamdulilah.
Barnaamij horta caqabad.
Barnaamij iyo laba toona kuma soo koobi karno haddaan nidhaahno waan bilaabaynaa amaan date usoo marno, soo ma?
Maya, dhib ma laha, waan soo koobaynaa. Marka caqabadooyinka aad soo martay oo reerkaas kugu hayeen kasoo baxba, dhibaatooyin kale aad soo martay waad sheegtay. Ugu dambeyntii maanta waxaad taagan tahay wiil adiga aa dhashay ayaa kaa xanuunsan.
Ha, aad iiga xanuustay wallahi, inkastoo aanan garabna helin sida runtiya. Qofkuna dee wax la-aan uu sheegtaay. Maanta cunugii baa xanuustay oo dee uu arkayo. Weliba anigu markaa uu xanuunku imaanayay lamaan joogin, isagaa qaatay oo haystay. Kadib waan baxay, waan doonay ilmihii, waan soo qaaday, waan hayay, waxba way iga suurtageli waayen. Haddana asxaab iyo islaamka Ilaahay baa caawiyey. Haddana maanta uun haddana tii uun baa taagan oo dee dhakhtarkii maanta haddana markaan ku noqday ee ay noqotay ina xilligeedii gaadho, haddana lai sheegtay uun lacagta waaliya oo qayralcaadiya, waan iskaga soo noqday.
Dhakhtarka meequu kuu sheegtay? Dhakhtarka meequu kuu sheegtay?
Markii hore 1000 buu ii sheegay. 1000kii Ilaahay waa iisoo fududeeyey muddo markaan adigu iska daba warwareegay. Imikana lacag adigu 700 ku dhawaada buu imikana sheegay.
Warqadan waxaa ku qoran, sug, warqadda meeqaa ku qoran?
Warqadda 400 iyo baa ku qoran, ma garanaysaa?
Haa.
Waxa sariirtaan ii qornayn oo habeenkii $20 ah.
Okay.
Oo doorkii hore waxaan ku jiray 6 cisho oo $20, $120, soo maaha? Oo weliba lacagta dib ka bixiyey markii dambe qaarkeed. Maalintaan baxayey buu Ilaahay ii sahlay, deetana maalintaa dambe baan bixiyey weliba yoomkii u dambeeyey. Waxa dawooyinkiiba iyaguna hadhow toole dee marka dambe aad iibsanaysaa, dawooyinka lama qoray, marka dambe ayaa laguu qorayaa ee laga soo baxo, ma garanaysaa?
Nacam.
Oo doorkaa hore dawladdu $50 bay ahayd, laakiin iminka de wax lay odhanayo ma garan karo, ma garanaysaa? Oo weliba anigu saacaddaas maan haynin santi uu lacagta soo sheeganaya, haddana Ilaahay un baa sahlay oo dee waa la bixiyey, ma garanaysaa?
Okay, ninka ilmaha dhalay ma nin shaqaysto hanti lahaa?
May, hanti maanta uu leeyahay ma jirto.
Marka ma kugu caawiyaa asaga?
May, wax caawimaadon ka helaa ma jirto, laakiin hablo uu dhalay iyo walaashii iyo baa garab istaagay oo doorka dhawadii la qaban qaabiyey. Laakiin doorkan wallahi qof keliya oo igu yiri waxbaan kugu caawin karaa, walaa isaga walaa cid kale ma jirto.
Ummadda Soomaaliyeed ummadda
Ilaahay laakiin Ilaahay baa dee joogoon isku xidhay.
Nacam, 200 iyo waxaa igu daawanaysiin, ha, 275 qof baa igu daawanaysiin. Soomaali Maxamed, qof walba haddaan isku qorno 10 10 ama 20 20 pound ama 20 20 dollar, gabadhan waa u caawin karnaa. Marka qofkii doonaya inuu wax isku qoro, let me know it. Qofkii gabdhaha sadaqada soo baxsa, jazaaka Allah khayr. Gabadhii Jabuuti dadkii lacagaha usoo diray, jazaaka Allah khayr.
Imika sabtidii hore oo bishu 26, afar iyo 25-kii bisha ayaan geeyo, Khamiisa. Halo?
Waa ku maqlaa ee habar yar.
25-kii bisha oo Khamiisa baan geeyey. Sabtida kee buu igu yidhi, oo bishu waxay
Waad mahadsan tahay. Sug, screenshot ka qaadanaa. Sug, waxyar, waxyar ii sug, waxyar ii sug. Qofa wuxuu dhahay £20 diyaara ahay. Wallaahi 20 20 haddaan isku qorna, sug, screenshot aan ka qaadana qofkaasito. Qofkii habar, waxyar ii sug, habar ii sug, habar ii sug, waa ku baryaa, sug, sug. Dadaa wuxuu igu dhahay sadaqada, sadaqada anaa bixina. Qofa wuxuu iisoo qoray £20. Screenshot aan ka qaada, habar macaan, sug, hadhow magaciisa ku raadinaa. Waad mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Qofka wax baxsana, wallaahi 20 20 dollar haddaan isku qorno, wallaahi qof walba intuu awood hadduu isku qoro waa caawin karnaa. Haye, habar yar.
Bisha oo weliba lacag xitaa aan ku celiyey intaan waayey muddo 2 bilood ay igu qaadatay. Haddana markii dambe helay aan geeyey, lacag wareera uu sheegay. Sabtida keen, sabtida ma awoodo, lacagna ma hayo. Kadib wuxuu igu yidhi.
Asalna waxay tidhaahdeen
Ilaa sabtida dambe ka dhigo.
Waa Haye.
Kadib waa iska aamusay. Waxa weeyaan lix markaa maanta 25-kii bisha, maantana bishu waa imsa?
Maanta Waa 7, haa, lacagtuu kaa rabaa.
7. Haddana intaas waxaan kula noqda aanay jirin.
Zayni wuxuu dhahay 25, sug.
Dambe xitaa aan dhaafay, sabtidii hore igu yidhi keenna aan dhaafay. Haddana insha Allah de wuxuu Alla qoro unbaa qoran, soo maha?
Ahay, sug habar macaan, ii sug yaha, ii sug, sug. Dadaa dheh lacagaan bixinaa, screenshotan ka qaadanaa. Sug habar macaan. Ina Maxamed waxay tirahdeen £20. Sug, sug habar macaan. Zayni wuxuu dhahay £20. Dadka lacagta bixina soo qoraya aan ku qoranaya, ma fahamtay? Sug. Asal waxay tirahdeen £20. Qof kale ka horeeyuu ahaa. Sug, say waa kasa. Haya, sug habar yar. Kow, laba, saddex, afar, shan qofaan haayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr. Soomaali wallahi waa iscaawinaa. Thank you, thank you, waa mahadsantihiin. Fadlan anda fadlan, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Qofkii qof walba 20 20 pound, wallahi way ka badan tahay. 200 iyo waxay ugu daawanaysa 30, hadday 330 qof ay ugu daawanayseen. Habar yar, dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa? Ku dhegaysanayaan.
Insha Allah horta waxaan leeyahay, waxaan doonayaa ummadda muslimka ahay inay igu soo duceeyaan ilmaha inuu Ilaahay ii caafiyo marka koobaad, waayo ducadu waa muhim. Maantana kolley ilmaha waxaa lahay qof walibana inuu dee laygu soo caawiyo.
Ridwaan, haye.
Wixii waliba qof walibana karaankiisa in hani lagu hagaajiyo.
Habar wax yar ii sug, habar wax yar sug yaha, wax yar ii sug. Maxaa ay tiri habar? Soore dadkii lacagaha ii soo qoro qof walba. Sug yaha. Haye habar yar, maxaa tiri?
In ummadda muslimka ah ee ina dhegaysanaysa iyo inta maqli doontaaba insha Allah inay horta cunuga igu soo duceeyaan. Waayo ducada muhiim ah. Maantana kolley insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay igu guuleeyo intaa dambe ii hadhay oo ilmahaygaasi dee caafimaad ii helo, nabad qabna isku kaayo tuso.
Amiin.
Qof walibana dee wixii karaankiisa sidaad iminka ii sheegtayba dee in hani lagu hagaajiyo.
Waad mahadsantahay habar yar. Waxaan rajaynaa oo kale oo halkan aan ka codsanayaa gabadhan reerkeeda, maamadii dheereed, Allah u naxariista, naag dheer bay ahayd baa la dhaha. Hooyadaa magaceeda ma laguu sheegay?
May.
Ha, dhibkaasaa jira.
Tan kale.
Haa habar yar.
Tan kale kolley tilmaamta aniga lay sheegay dee waa anigaa kuu sheegay. Kolley dee waktigaa wixii dee markaa tilmaamta saasa ama dee garanaya ama maqla ama na dee insha Allah wayna la soo xidhiiri doonaan, saasaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, biidn illaahi kariim, insha Allah.
Inaan war farxad leh insha Allah baan Ilahay ka rajeynaya.
Mahadsanida habar macaan, jazaaka Allah khayr. Waa kusii daynaya, waa ismaqlayna, waa kusoo wacaa. Lacagaha sadaqada markaan soo aruurin waa kusoo gudbina insha Allah.
Insha Allah, biidni illahi kariim.
Hay, asalaamu calaykum. Okay, Qaali waxay tidhaahday qof walba nambarkayga halkaasuu ku qoran yahay. Please and please, waxaan hayaa hadda Swishkaaga ma Swishkayga wuu shaqaynaya, of course Swishkayga wuu shaqaynaya. Qofka Swish kusoo diraan ha kusoo dira intaa awoodid, qasab ma aha. Wax yar iyo wax badan, wax yar iyo wax badan dhib ma laha, ma fahanteen? Wax yar iyo wax badan dhib ma laha, sadaqa waa sadaqa, ma fahanteen? Waxaan rabaa hal cod baan shidayaa, gadaal dadka gadaal kasoo galaan u shidayaa, ma fahanteen? Suga. Ma xasuusteen gabar Norway laga soo celin jiray oo samarka ila soo xiriiri jirtay? Qofka xasuustaa xasuusta. Ma xasuusteen gabar Norway aan kasoo celi laga soo celin jiray oo ninkeeda intaan waca islaan jirnay? Abgaaluu ahaa, iyadana abgaalay ahayd, iyada agoon yaray ahayd. Xiriirtay, warqad dheer baan soo qoray. I hope in lagu caawiyey, ma fahantay? Waad mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Waad mahadsanta, jazaaka Allah khayr.
Qofku wax baxsana, wallaahi 20 20 dollar haddaan isku qorno, Wallahi.
Sug. Anaaba isduub hadday inka macdahay.
Norway timaaday.
Haa, waa jooga, alxamdulilah, aadan u ladanahay.
Norway aad joogtiin, Norwayna waa ku fiican tihiin, alxamdulilah, alshukurla. Ani qolada way la soo xiriirtay, warqad dheer baan soo qoray. I hope in lagu caawiyey, ma fahantay?
Aad, maasha Allah, maasha Allah, gacnaha lay furo, alxamdulilah. Isma lihin walaa saani wax ku noqonay, laakiin alxamdulilah, hadda Ilaaha ma hadda iskale.
Maasha Allah, Ilaahaya mahaddaa iskale. Marka ani wax kale kaagama baahna, ducaan kaaga baahana. Haddaaba adiga Norway aad timaadayba, alxamdulilah, alshukrulah.
Waa kuu soo duceeya abaayo, waa kuu soo duceeya abaayo, aadaan u mahadsantahay haniye abaayo, maasha Allah, waana mahadsanta abaayo, waana isla xiriireynaa insha Allah, aadaan u mahadsanta abaayo.
Haye, asalaamu calaykum.
Ha iyo xabiibta, shukran, hay.
Mar dhowda gabadha Jabuutiya ma aragtay? Gabadha Jabuutiya aan soo wadaa. Xaa iga qaadi kartiin? Xaa la iska qaadi kara areerta? Xaad iga qaadi kartiin? Aree, xaa iska qaadi kartiin? Maha unu ka iskala 40 mitira. Bank detailskayga ma rabtiino? Waa imbarya, inboxka iisoo gala. Numberkayga halkaasuu ku qoray. Qof walboo sadaqa baxsanaya halkaas inboxka ha iisoo gala. Ma fahanteen? Inboxka ku dhahay numberkayga WhatsAppka ah, WhatsAppkayga. Warkayga miidan gale. Birina waxay ka shidan tahay, mataqaanin? Anaa idin sheegaya ka shidanta, mataqaanin? Leelkasay biri ka shidanta, Leelkasay biri ka shidanta. Ninka Leelkasa ilmaha intuu qaaday Kismaayo geey. Kismaayo anaa iskale ee booga waa ka soo saaraa Rabulkacba. Muqdisho geey, Muqdisho unukaaba iskale. Goob weyn geey. Soomaali abaal, abaal, Soomaali abaal ayaad u gashay. Waxaas wax ma aha, waxaas wax ma aha. Waxaa awoodid samey, waxaadan awoodin ma awoodid. Okay, gabadhii aan wacaa, gabadhii xalay Norway aan wacaa, suga. Gabadhii shalay Norway aan wacaa. Saakay qoladii baan la hadlay, update fiican baan helnay, war fiican oo farxada noola soo sheegay. Marka I wanna know meeluu xaalka maraya. Ani galabta maanta hore Zoom meeting aan gala, teleefoonadan zamaan ka siistay. Sahar Cadee wacaa, suga bal. Zahro, ma lagu soo wacay maanta? Maxaa akhbaar iga dambeeyey? Intaas waa ogaaye. Kadib wax ka haye. Haye, haye, nasab, haye. Wallaahi telefoonka saaka aan wacay iyo emailka saaka iska daba diray, waxbaa ka soo baxay. Haye. Waad mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya Zahra Cadey. Live on Facebook ah, codkaaga lama maqla, ani lee maqla. In yarba haddaa laga maqlayo ma sheegin. Marka ummadda Soomaaliyeed wax badanna uma sheegi kar. In yaroo farxad baan la kaabsanaa. Saa igugu jir qadka yaa adaha hadlin iyo dhegeyso le bes. Soomaali Maxamed, alxamdulilah, alshukurlah. Waxaa la Ilaahay ma ku gargaaraa mise Soomaalida waxay tiraa Ilaahay maku gargadacu ku rida. Anigu taa ma aaminsani. Waxaan aaminsana Ilaahay weheshada wuxuu ma waayo, Ilaahay weheshada wuxuu ma arko. Alxamdulilah, gabadha shalay waraysigaan ka qaadaye, saaka markaan wacay qoladii aan la hadlay, wixii oo dhan aan la hadlay, wax walba xaalkeena waa dhagdhag. Zahra, hal mar baan codka kuu furaya. Waxaan rabaa inaad sheegtid leh wax details ha sheegi. Waxaa dhehe inta wax walba inay siday raba u socdaan un u sheeg ummadda Soomaalida. Yaa haye, hadal xabiibtii.
Asalaamu calaykum gebi ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Alxamdulilaahi, Ilaahayna wuu noo fududeeyey sidii aan u rabnayna wax way noogu dhacohayaan, maasha Allah. Aad iyo aadaana kaaga mahad celinayaa hana qof aad u dadaal badan oo walaashaada dadka yacni dhibaataysan garab istaaga ayaa tahay. Aad waxyaabaha qof dadka bini aadanka yacni waxyaabo badan ay aaminsan yihiin, yacni dad baa wax aaminsan dhahaan yacni maya laguma degdegi karo, laakiin aniga waan baroobeeye, maasha Allah. Yacni wixii lagaa sheegayana qof u dhow iyo qof la soo mid ahna ma tihid. Qof ka go-an Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo dhibaatada inuu qofka ka bixiyo jecel ayaa taa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa hore u socona waan ku leeyahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa guulayso, wax ku dhibana Alla kuma tuso.
Maasha Allah, maasha Allah. Gebi ummadda Soomaaliyeedna waa salaama, aad iyo aaday u mahadsan yihiin inta samaha jecel oo dhan. Ilaahay waxaan uga rajeeyaa inuu hore iyagana u socodsiiyo.
Emotion baa noqday.
Waan karaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aadaa u mahadsantaha wallaahi. Yacni qofka bini aadanka markuu qofka walaalkiisa soo garab istaaga, niyadda ayaa u dhismaysa. Waxaan la'aa garab, laakiin maanta waxaan ogaaday inaan garab haysto. Jasaakum alkhayr, jasaakum alkhayr. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaatadan laga bixiyana waxaan ku boori lahaa inuuna cabsano, maalin uun soo istaago oo sheego ee wanaagga aad u qabatay. Taasaan walaalahayga Soomaaliyeedna ka rajaynaya, waayo dad badanaa waxyaabo badan kaa aaminsanaa, waana maqla ani naftirkayga igu dhaha, laakiin anu ma aaminsanayn.
Maxaa lagugu dhahaa, walaalay macaanay? Waxaa lagugu dhahay ii sheeg bal, I wanna know. Waxay Soomaalida iga sheegta, anigu war uma hayay.
Waxay igu dhaheen yacni alla kelyaha umaa lagaala baxaa, haddii qof lagu soo diro maa kelyaha kaa baxsataa. Ah, waa cabsi kaliya laguma ma lagu qofka ma lagu maxaa dhahaa Degi kara.
Mana la maqlaa?
Yacni ani waxaan dhahay dadka badan oo Soomaaliyeed oo dhintaana uma xumaan doono haddii xatee dhinta lacala, laakiin ani waxa qofka intaan ka arka ayaa igu filan. Markaana waxaan dareemayaa qof wanaagsan inay tahay la-ana wixii aan aaminsanayna way kaa soo baxday. Waayo qofka walaalkaa ee waxa markaa aragtid waxyaabaha uu samaynayo oo wanaag eh waa in looga daysada. Anna waan arkay wanaagaaga. Jasaakum alkhayr walaal macaan, aad iyo aadaa u mahadsan.
Waxaan ku faraxsanahay inay Soomaali dembiga iga dhaqda. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow, adaa qafuuri raxiim ah. Ilaahayow, waad ii jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna waad u jeedaa. Ilaahayow, wax i caaya oo imaaga oo i xanta ha ii waynin. Yaa Rabbi, addoonkaagaan ahay. Ilaahayow, wixii dembi aan galay, Ilaahow, madaxa inta ii qaawnaa, intaan dabagaab gashan jiray, intaan xaflad kasoo niikiyey, Ilaahayow wax iga dhaqa. Ilaahayow, wax i caayo oo waxaan waxa ahayn igu sheega, Ilaahay iima waayo. Haye.
Wallaahi, wallaahi, waxaan dhihi lahaa marka ha iska dhaafaana Soomaalida, waayo xumaatada iyo dhibaatooyinka yacni qalbigooda ku jiro, qofka walaalkaa ahna wuxuusan ahayn inaad ka dhigto, maalinta qiyaamaha Ilaahay kugu dayn maayo marka.
Wallahi anigu ma cafinin, ma cafinaayo wallaahi inaan qofkii hal kalamad xun igu dhaho, wallaahi Ilaahay hortiisan ku xisaabtamaynaa, ma cafinaayo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan ii waayin wax dembigayga iga dhaqa. Maalinta tayda ee gashana oo qabrigayga lay dhigana in lay dhaha dembi malihid.
Alla wallaahi ma macnaha ma awo maxaa la dhahaa, yacni qof la dhaho nacam ma tihid umana qalantid, laakiin Soomaali waayo dadka. Ilaahay ayagana waxaan ka rajayaa inuu xaqa tuso.
Waad mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay guusha saaki noo soo hoyatay. Soomaalida saasaa update u samaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waana ku faraxsanahay ilmaha kuwa aqaylinaya, ilmaha waqti ii geli macmacaan ku sii. I love you, waa ismaqlaynaa xabiibtii.
I love you too, abaya. I love you too. Waa idin wada salaamaya Soomaali Maxamed. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, jazaaka Allah khayr. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay nooma waayo wax dembiga naga dhaqa. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiis. Soomaali ma wada xumo, afarta xumo meelaha ka qaylina cid u joojinaysa malaha. Wax walba waa soo sheegteen. Waxaan ahayna Soomaalina way ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Ani cidna uma jawaaba, cidna uma joojiya, cidna uma aaba yeela. Waa ay taqaanin, mana naxo, mana baqado, Ilaahay baan ka baqadaa. Cidna waa mahadsantaha xabiibti, I love you. Wax layga qaadi karana ma jirto, ma fahanteen? Soomaalina waxay rabtaa inay wax qasata, wax dulmi asaa u wad walaaqataan. Saas guryihiina waxay la urayaan waa dulmi, naagihiina ilmaha waxa looga wada qaatay waa dulmi, ma fahanteen? Ilmihiina waxay kaaga maqan yihiin waa dulmi. Hooyo wanaagsan ee fiican maa ilmaheeda laga qaadanaya? Nasr sheego, thank you. Hooyada wanaagsan ilmo lagama qaato. Raxma, thank you. Ma fahanteen? Hooyada xun unbaa ilmo laga qaataa. Norwayna sharci nidaamuu leeyahay. Haddaa systemka taqaanid oo sharciga taqaanid, alxamdulilah, alshukrulah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Maalintaan kaarkaas qaadanaaye, maalintaan kaarkaa qaadanaaye, naag iga ismaadsan adduunka maysan jirin. Alxamdulilah, dadaal aan ku gaaraan kaarkaas ku qaatay, dadaal aan ku gaara ayaan kaarkaa ku qaatay shaqada ah. Alxamdulilah, alshukrulah. Dadaal aan ku gaaray iyo ducada ummadda Soomaaliyeed ayaa halkan kusoo gaaray. Afar xabo meel ka qaylinaysa, Ilaahay iima waayo, saa ii caaya, waxaan jirna iga sheego, laakiin ani idinka Ilaahay hortiisan ku xisaabtamayna. Qof Soomaali oon cafina waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo isinka Ilaahay hortiina ku dhaaran, qof aan cafinaya ma jirta. Ani idinka Ilaahay hortiisan ku xisaabtamaynaa, tii adduunna way noo harsan tahay. Ma fahanteen? Naagihiina guryaha ku ure oo dhasada iyo baktiga iyo qashinka iyo qurunka ee caruurtiina abuse garayn jiray, oo hadda la leeyahay ha waxaa lahay soo dhehe caruurti kama caruurtiina abuse garaysanaysiin. Abuse waay abuse garaysanaysiin? Ma wax been baa lagaa sheega? Halkaasay ku jirtaa gabar yaro 14 years jirta isoo wacday oo hooyada laga qaatay maanta. Ballan waaye, aadna yaa u joojinaya biloo aadin xabiibti, horyaa u soconna annagee. War cid looma joojiye, cid aan u joojinaya iyo cid aan u aabuyeelaya ma jirto. Igu hadlay ina Yuusufey, waxa yaa u jawaabani? Ma waxaa u jawaabani? Qofka dhiban oo Soomaali ah waa caawina jamaada. Thank you. Qofka damiir leh, qofka dulmi ku jira unbaa social service nacab. Horta ma ogtihiin? Birina waxay ka shidan tahay Leelkasa, qabiilka Leelkasaa lahay. Biri idinka baalada idinka idin saaran tahay. Waa inuu habeen dambe, biri waa Arbaco maho? Yes, habeen dambe markaan boxinka ka imaadana 4 saac habeena ballanti baa inka qaaday, waa soo fariisanaa. Qabiilada Soomaaliyeed xaqa inaan ku socdo igu hadlay Abuukar, thank you. Qabiilada Soomaaliyeedna waa soo fariisanaa. Aniga qabiilada Soomaali wax la dhexmaray waa keena. Qabiilna aniga ma caynaye, aniga waxaan kala kulmay qabiilkan sheegaya. Ani qabiil ma aqaanaa, anigu naag jareer weyn baa ahay. Tan Burco kasoo ooyan aniga la dhalatay, tan Hargeysa kasoo ooyan, tan Muqdisho aniga ila dhalatay, tan Kismaayo ila dhalatay. Ninka Leelkasan, adeer macaan, waad caaytamaysaa codkiisa hadda shidaa dhegaysta, waa oyna. Runta ma jecla Soomaali. Ani Soomaali kuma soo korin, mana ku dhalan. Alxamdulilah, alshukrlah. Taasna Ilaahay ugu mahad celiya maalin walba, daqiiqad walba waxaan dhahaa alxamdulilah, alshukrillah, alxamdulilah, alshukrillah. Thank you, waa mahadsan tahay ina Yuusuf. You know why I'm very proud inaan wadamada qurbo ku dhashtay? I'm very proud inaan qurbo kusoo koray. You know why? Laqdabadiina, laalaabkiina, naceebkiina, qabiilkiina, xaasinimadiina iguma jirto, laguma soo korinin. Meel clean baan kusoo koray. No more ilmo la abuse garaysanaya, no more ilmo dambe. Ballan waxaan ka qaaday naagtii ilmeeda haysan weysana social service u haynaysa. Aniga I love social service. Social servicena waxaan leeyahay I love you, I love you. Ma fahanteen? Gabar ayaan kaaga fadhiyaa. Gabar maa iiga fadhida? CV-gaaga soo dalab, CV-gaaga keen, adeer macan. Aamiya Allah adna, thank you. Ma fahanteen? Aad baan idiin salaamaya. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Waa meeqaa saac? Waa 9 saac iyo 20 daqiiqa, 10 saac, 11-ka, 12-ka inaan guri ka baxa waayo. Boxing aan leeyahay, waa soo feertamaa wiigii saddex jeer, afar jeer. Bamdhe bamdhe bamdhe, waxaas idinka idinku haystaa. Halkaana idiin soo gala, baalada inka rafiya. Waa inuu beri iyo qabiilka Leelkasi ka shidan tahay. Ninka qabiilkiisa Leelkasaha, adeer macaan, ilmaha a Kismaayo geysay. Somali will never be a good because of qabiil. You are doing, maxay isoo qortay? Good abay, thank you, waa mahadsan tahay. Ma fahateen? Ninka ilmaha Kismaayo gey, marna Kismaayo inta wada geynahay la cararaayo, goob maxaa la dhahaa, goob weyn geynaya, hir Muqdisho. Adeer, ilmihan kaaga fadhiya, ilmaha meelay joogaan waa lasoo sheegaa. Habarta dhasho 20 jir Nairobi joogtaa. Nin rag haddaa tahayna, nin rag haddaa tahayna isku taaba.
Maanta naag Isaaq oo laandheeraa ilmaha dhashay. Naagta Isaaqa dubri aan Isaaq baan ahay. Naagta waxay igu tiri Isaaq baan ahay, habar jecela ahay. Anigu habeen dambe, anigu beri insha Allah Isaaq baan noqonaya. Maxaa iga qaadi kartiin? Soo idinkama laandheeraysanin. Batraan waa ku salaamay xabiibtii. Beri Isaaq baan ahay. Ii wad sheekada. Maantana qabiilkayga ma aqaano. Gabadhaan isku qabiilna nala soo raadiya qabiilkayga. Hooyadayna aabaheen waa naga wada maqan yihiin, nala soo raadiya. Maalin walba qof ka dhiban baa isku qabiilnahna. Warkayga ma idin gala. Ina hooyo, naagtii Kismaayo xukumaysaa imaaday. Naagtii Kismaayo xukumaysaa timaaday. Yaa ila hadli kara hadda? Waa sameeyey ina Maxamed, waa sameeyey. Naagtii Kismaayo goob, naagtii jar, naagtii tolkaygaa timaaday, ina adeertay timaaday. Xaawa Sharafe, Xaawa Dhaymanay, Xaawa Luuley. Naagtana inkaga sheekaynaya. Naagtan waa laan dheere ONLF madaxdeeda waa kow dhaha, anaa idin sheegaya. Madaxdii ONLF waaye. Alla ONLF jecliya ay wada siiray ONLFay anaa ah. Waa la sheegtaa dee marka lasoo qaxaya waxaa la yaa tahay sheega, waa lagu soo shubis ogaadeen ba waa jareer. Marka waana ku faraxsanahay ONLF naag jareer inay idiin noqotay madax. Aad baan ugu faraxsanahay. ONLF qof walbaa ka noqon kara, ma fahanteen? Dad hadda waxay aaminsan ONLF ogaadeen bis inuu leeyahay. Raxma Ruux, isoo wac, isoo wac, nambarkayga hoosuu ku qoray. Marka ONLF ay guul iyo gobonimo idiin rajaynaya. Gobonnimada waa kaasa. Soomaalinimo waxay ku dhammaatay oo loogu tagaa ONLF, because naag jareer weyn ah aad waxaad ka dhigateen madax sara. Igu hala idhaadeer, hana waa qabiil kasta oo Soomaaliya, absolutely. Waynoo habeen dambe marka, waynoo biri biri baan soo galaa. Baalada la iska rafina. Ninka ilmaha wuxuu geysta maaho ii sheeg adeer, waxaad geysatay maaho ii sheeg. Kismaayo war madaxdii Kismaayo jareer ba Axmedow waxaan leeyahay Kismaayo dadka ugu laandheeraysan. Wallaahi beena umalaysid, wallaahi horta laandheernimo dadka maxaa umalaysid? Madaxweyne waxaa ka ah Axmed Madoobe, waa qabiilkayga ma aha. Laandheero waxaa ka ah mataqaaniin dadka ganacsatada ah, dadka wadanka kala haga, dadka lacagta sameeya laandheere ah. Muqdisho laandheere kaama idiin sheegaa, Raxweynta iyo jareerta ka ah, because abaayo maalkooday shaqaystaan Raxweynta. Ha ganacsatada waa Raxweyn iyo jareer. Bakaaraha 80% waa Raxweyn. Dukaamada laandheernimada halkaasaa la lahaa. Sweetheart, Facebook Live ku jiro, waa kasoo baxa oo kasoo waca. ONLF dhan way ku jecel yihiin ina ONLF. I love you. Saa ii jeceshin baa idin jeclay. Laandheere iga dheh. War ONLF waa dad nasab ah. Inay nasab yihiin naag jareer weyn bay madax ka dhigteen. Markaasaa waxaa marka lasoo qaxaa waxaa la nayaa waa lagu dilayaa jareerta, dadkan waa isqalqalayaan, ha sheeganin jareer. Ogaadeen warqad baa looga soo qor. Warqad ilaa hadda Xaawo Sharaf way haysataa wacdalla. Halkaas waxay tidhahday ogaadeen abtirsaa la igu dhehe, ogaadeen baa tag, kan baa tag. Iwad sheekada marka lasoo qaxay idinka waa isku dhiibtaan. Ayaa jareer baad isku dhiibtay dadkiina badan waa la iyo reer Xamarka aad caysaan 24 sano. Magaceeda ii sheeg aan ku taageere. Xabiibi Ibraahim magaca oo haddaan dhal waxay tira abaayo, haddaan ku dhalin Soomaali maxaad u dhaxday u dhex yaraysa oo bis. Sahar Jaamac ma ku fahmin, af Soomaaliga aad u adag yahay. Anyway, Soomaaligiina aad u adag yahay. Aad baan idin salaamayaa ilma adeero. Anigu casarkii ma tukan horta, ma ogtay? Maalin walba casarka waxaan arkaa iyadoo casar la dhaafo, maqribkii hadda soo dhow. Anigu Ubax waa ku salaamaha isee jirin casarkayga kowdha idinka laydima weydiinahay. 2da mitro qabriga markaan gala casar xaad u tukan weysa la idhihi maayo kowdhaha. Ee qabyaalada hoos ha fiirisa, beenta ma aha. Xaaw Sharaf ee ciddooda isku dhiibaya, jareer baan ahay kuleeyihiin. Rooda, I love you and I miss you.
Rooda Caddeey, hooyo Allah u naxariista, xabiibtii, waa ku salaamay, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada casaraa laygu leeyahay. Kaarkaasna waa kaarka, ma aragta, anaa idiin sheegay laandheeranimada. Kaarka mujeedi waa kaarka laandheeranimada. Laandheeranimo usoo qaatay inaan qabiil walba indhaha anaa isku hay, qabiil walba Soomaaliya ku qoro inuu iqaabili kara kaarkaas. Kaarkaas ma taqaanin? Qabiil walba oo Soomaali inuu iqaabili karaa ku qoran, inaan ka wada laandheeraysanhaa ku qoran, inaa aniga idin xukumaa ku qoran. Aad baan idin jeclahay. I love you so much. Thank you for everything. Maalintaa idin wacnaata. Dadkiina Facebook iyo YouTubeyada iga daawanay. Dongo Saara xabiibtii, duhuraa laygu leeyahay, casaraa laygu leeyahay, rabaa isku dardarsamay. Xabiibtii, salaada casara ii taagan. Naaga waxay iisoo qortay, suga abbaa, adigu dhakhtar maa tahay? Isbitaal bay rabtay tan yar. Salaamu calaykum walaalo. Maya, anigu dhakhtar ma ihi, macaanto, dhakhtar ma ihi. Gabar masaakiina ummadda Soomaaliya, shacabaa ahay, shacab. Aad baan idiin salaamaya. See you, reer YouTube iyo reer Facebook waa idin salaamay. Salaamu calaykum.